Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaanteen. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Insha Allah galabta waxaa soo geli doona adeegii xalay. Sidoo kalena insha Allah caawa waxaan usoo socdaa live, hadduu Ilaahay yiraahdo, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, intay noo gaarto. Yaa ayaantan waa barana live loo soo noqnoqonaya baranay. It's easy for me intaan maanta oo dhan video kasoo shaqeyn lahaa inaan saacadaha aan nasanayo isla qaadano. Soo gambaleelka hadduu kuu furan yahay, horaa ka arkaysaa markaan soo galo. Kheyr Allah isi ii soo dhawaada, noo soo dhawaada insha Allah. Ayaantaan linkana waa idin siinayaa hadduu Eeba yiraahdo. Sidoo kale haddaa magaalada WhatsApp iyo wadanka Telegram aa joogtiinne, linkiga qoraal wataa idiin soo galaayo sheegii aan ka hadlayo. I mean, waxaa YouTube soo galo wax ka duwanaa xaggan idinkugu imaanayo. Soo nambarada laga helo insha Allah la soo xiriira, waa kuwan hortiina yaalo. Kheyr Allah idin siiyo. Markaa ila soo xiriirtid, haddaad rabta aniga gaar ahaan inaa iila soo xiriirtana, WhatsApp ahaan cod iyo reeb: "Maamo, magaceyga heblaayo waaye, adaan gaari gooni kuu rabay." Haddii kalena member iga noqo, maadaama cuntooyinkii iyo waxyaabihii iyo dhuudhuujiskii aan idiin ongolahay intii aan ka gaaro. Welcome, halkaa kasii qaada. Adigana anigu ma aqaano, adiga isweydii. Haddaa Amazonka adeegatid, dabcan waa ii soo dhawaa kartaa markaa linka heshid, saa isku sii dabartid, sax waayo. Aniga mararka qaarkood inteen ka gataa ha ay dhehaysiin. Meesha Amazona laga gataa. Amazon waa dukaan online ah, qofkii ku adeegto unbaa garanayo. Marka hadday noqoto maantoo dhan inaan dhaho "Maama, Amazon mataqaanaa?", laga yaabo wadankaa joogtidba inaan laga helin. Laakiin maxaa sameyn kartaa? See xeera lagu xagtaay dhehen Soomaali, ilka ku nabadgalaan. Haddii aadan Amazon heli karin, sawirka qaada shayga. Waxaa daba socotaa waa fikrad mogta, idea daba socotaa, then raadi. Yahe bariis madoobaan xale ka hadlay, I mean qoraalkiisaan soo saaray, waa idiin soo gudbiyey. Saaka waxaan usoo kacay magaaladii WhatsApp malaha haaf intii ku jirto ani isoo raadiday bariiska intee ka helaa. Linkian ku siiyey, haddaad taabatid websiteka ku geena, waa ka gadanaya, gurigaa lagu keena, then waa cunaya, labadaas shilnaa kaa xigto. Bariis nafaqa badan oo aad u fiican waa. Intana waa uga soo hadli doonaa, linkana darafta idinkaga gelina hadduu Ilaa yiraahdo. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Laakiin haddaa ani su-aali weydiisid, anigana aan busy ah, intee kaaga keena waaye waqti hadhowna waa xanaaqi. Dad badanaa xanaaqooyo. Ha xanaaqin, cuudubileysta, shaydaanka iska naara. Ani fikrad lee ku siinoyaa, wixii arag, baro, qoro, qaado, Ilaahayna caafimaada kuugu daro. Saasaan waxaan u malaynaa wax badanaa ku faa'iidi kartaa. Gabdhaheena noo duceynaa, jazaakallah kheyr, Allah ay siiyo. Gabdhaheena weli aan waxba fahansanayn, adduunyadiiba digitala laga dhigay, online laga dhigay. Wax allaale waxaa raadinaysa intaan qof noolka ahayn. Dadka qaar xataa qof noole ka dhex raadiyaan meesha. See la yeelahay? Adduunya waaye, yaa adduunya beelle, yaa jaceylka aaladan kala soo baxaa ka dhici karto, yaa kuu sheega. Marka kheyr Allah ay siiye. Wixii la cuno, wixii la cabo, wixii la marsado, waxaan idiin tilmaamaba dabiibii dadaal tilmaamis leh waa in lagu hago oo si qaasa lagu dhuudhuujiyo. Haddaa rabtidna nambaradana ballanta laga dhigtaa. Haddaa rabtid inaa ii soo dhawaatid insha Allah oo waxaan soo geliyaba aad easy ku aragtane, nambaradan la soo xiriir. Gaar iyo gooni haddaa ii rabtidne, waa inaad hadashaa. Waxaa layidhi ninkaan hadlin hooyadiisaa aamusiiso, maa lahay mise hooyadiisaa qadiso. Marka aniga maamo maheno, haddaadan ila hadlin ma ogaan karo baahidaada. Fadlan adoo aamusan oon ila hadlina waa dhargee. Haddaa meeshaan iiga xiran tahay, waxaan soo geliya dhabdhe, talo, tusaale, nafaqo, hortaada u bax, Allah kuu barakeeyo. Haddaa soo dhawaatid insha Allah oo nambaradan aa la soo xiriirtidne, adi isweydii. Haddaa ani ku registareeyo oo nambarka magacaaga aan ku xaraysto, waxaan soo geliyo waxaa tahay one of my friends, saaxiibadeedaa ka mid tahay. Wixii aan soo geliyo easy ku arki kartaa. Sidoo kale gruubyada haddaa gashidni, anigu gruubyadaa marmar u adeegaa oon u diraa nafaqada si qaasa. Waxaan gruub geliyaa, adiga fadhigaada kuugu imaanaa. Hadda YouTube waxaan soo geliya soo kuuma soo dhacayaan haddaa subscribe tahay oo gambaleelka furatay oo meesha aa memberka too gambar kuu dhex yaallo. Soo wixii makuu soo galayaan saasoo kale leewa. Caadiska dhig, soo dhawaaw, dadka kasoo dhawow.
YouTube waa ballaaran yahay, millions of Soomaaliya dhex marayso, laakiin aday kugu xiran tahay haddaa soo dhawaanaysid. Su-aashana kheyr Allah ku siiye, ayda gado ama sii gado ama sawirka qaada ee raadso ama farta saare kasoo gado. Waa xagga anihee maanta o dhan su-aal maka jawaabi kari. Qoraalaan soo saaray bariiskii xale, intii aragtaa aragtay, nafaqa badan oo leeyahay. Haddaa sii dabagashidne, waa bariis fitamiinaad wato. Weligaa maaragta bariis fitamiinaad wato? Bariis aana diidaneen waayaa. Xoogaa yar waa qaali. Qofkan shaqaysan, qofkii shaqaysan waxbaba kuma aha. Waqti dheerna waa ku haynaa. Allaha idiin barakeeyo. Macaantiisii, nafaqadiisa markay maskaxdaada gashane, waaba soo dhaweysanayba. Okay, shan jeer miyaa maaqaan mise 10 jeer ay tiri waa gate. 10 jeer ay gadatay, 10 jeer, 10 times ay gadatay since aan u sheegay 2 sano ka hor aan u sheegay umaleynaa. Reerkeeda 10 times ay gateen. She spent over £1,000 on that bariis. Bariiskaas 1000 baan ka badanay ka bixisay. 12 kiilo bar waa black rice. Nafaqada u wata inaba caadi maaha. $1000 bariis laga bixinaa markaa maqashidna waa qaracmay. Waxaa leedahay $1000 ah bariis, $1000 joogaa. Weel halkii mar markaa 100 baan ka bixisay, 10 mar isku dhufso marka 100, 100, 100, 10 times 100 is 1,000. Hadda wayba soo raqiisiyeen buu kasii qaalisanaa 100-ka baan. Ilaahay daawaa kuugu daro. Wixii lagu yidhaha daaway kuu leeyihiin waa gadanaya. Haddaa baratid, akhrisatid, adduun weynaha kale waxba uma arkaan. Alxamdulilah, qofkii shaqaystana waxba uma arko. Marka su-aalo badanaa ka qabtiin, su-aalihiina aniga ma ka hadli karo. Waa inaan bariiskii anoo wada keeno. So cawadan soo wadaa bariiskaas, cawadan kuu soo wadaa. Okay, baro intana linkaa lagu gelinaa. Haddaa si qaas iisoo qaban weyday ama nafaqadii u arki weyday, dadka waa badan yihiin. Hal qof iyo laba qof haddii ila soo xiriiraan, mar horaa is arki lahayn, is wada baran lahayn. Laakiin dadka ila soo xiriiraan way badan yihiin. Hal subaxoon soo kaco, 300-400 oo message u soo kaca, ayaan ka gaara, ayaan ka tagaa. Hal meel inaan ku quudano waxay ku dhaanta mara. Sheekada sabay noqotay, sabta saxankaa gacanta laisla gashtaa mogta. So intaa idinkuu keenaa wixii ware. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa islaama. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Caawa barnaamij special soo socdo, dhaladhaladii, bariiskii madoobay, maxaa kale, maxaa kale, ugxaantii, wax badanaa laga hadlaa. Iska soo dhawaaw ade. Bariiska 1000-ka baanane yaa haddaa si ag fariisatay, 1000 waaba kaa baxeeha. Ilaahay daawaa kugu daro. Gabdhaha la leeyahay 40 plus, 40 iyo, say ugxaanta u koriyeen, say caadada u saxeen, say hormoonka u hagaajiyeen, saaxiib qarashaa ka baxay. Bariiskoodaa 100 baan ka kacaa. 5 kiilo bariisa 5 baan waa kana, 12-kiisa kiilo 100 baan waa ka badan yahay. At least waa 12 kiilo iyo bar. Okay, so anyway, waxaa cuntid aa ciidamine. Ani ma dhihin ya, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cunooyinka qaarkood lama goyn karo. Qofkii shaqaystana inuu isnafaqeeyo waxba kuma aha. Allay lehe hadduu Allana nuurka u saaro, iskuna quuro, waqtina haayo, wixii kala barto, joogtaysto, gadan karaayo, camal ka dhigto. Marka haddaad dusha uga soo dhacday gabdhahan 50-ka cagacageeyo uurka leh ama caadada saxanaa, maxay yihiin? Ee gabdhahan way isnafaqeeyeen. Adoo hurdoo quurinaho welina baahana, intay soo kaceen, isku shiiteen, iska fiiqsadeen, Ilaahay baryeen, isku duduudeen, quraacdooda keliixa maaragta, maasha Allah, waqti gelaysaa. Qaaraa xalay lasii diyaariya, biri quraacdeeda habeenkaa lasii diyaariya. Qaar biyaa lala dhigaa, qaar waa lasii karinaa, qaar banaankaa lasoo dhigaa. Ila gara ade, ila garo. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Isla tacaalka Allaha kuu sahlo, Allaha kaaga dhiga wax fudud, kuu dhadhan wanaagsan, aa fahansantahay. Ilaahay daawo kuugu daro kuu sahlan, nuurka Allah kuu saaro. Laakiin ogow, dadku isku level maaha. Qofna wuu heli karaa, qofna ma heli karo. Sometimes waxaadan heli karin lacagba laguma helo. Inaad farxdo, inaad ducaysato, inaad dulqaadato, ma heli kartid. So waa burure, waa dharare, waa xanaaqe, waa degdege, doodaa qabtaa, nervousaa tahay. Hayehe, nervouska daawo loo helo ma sheegteen? Unless uunan ahayn wax depression oo anxiety oo dee sheekadeeda hirigrig ay tahay, markaasaa waa la helaa dhir oo nervouska bi'ido oo maskaxda dejido oo horta ku siinayso, waa la helaa. Dhib male. Waxaan waa ya nabar hadduu kaa soo baxaba waa la dhayaa, sax? Maxaa loo qaracmi? Allah, nabaraa soo baxa, uu daawo ma lehe, maxaa loo dhihi waay? Si lafaa jabee waa la kabaa. Qofnoo laga muquusto. Soomaali warka kusoo koobay.
Qof nool lagama quusto. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. I love you, I love you, I love you. Isku soo noqod kale wanaagsan. Ayaantan habeenkii aan barano iyo life. Waa soo dhaqsanaa insha Allah, waa isku daya inaan soo dhaqsado. Hadday ii suurtoobi weysana, yaa iga raalli ahaada, laakiin waa inoo qalqaalinaa adinka iyo commonkiina yaa maasha Allah. Inkastoo aan luuqa ku arkay yaa ayaantan waa kugu tashanaa ogow maamawaana, habeenadan waa kula fadhiyaa ogow, yaa waxa waaye waa kugu xiranaa, waa kugu tixanahay. Amin waa u boga commonadiina beautifulkaa sida qaaska nambaradan aa iigu reebteen. Haddaa rabtid waxa aan ka shaqeeyay inaad wax ka ogaatid, nambaradan la soo xiriir. Waa intaasoon dhegeystaa codkaaga, commonkaaga u bogaa, dhiirigelin ay ii tahay. Thank you so much. Wallahi dhiirigelinta intaan aniga adiga ku siinayo aad dareemi kartaa, laakiin marka adiga i siisid ma dareemi kartid. Anaa dareemi. Thank you, waa mahadsan tahay. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin, anna waa idiin duceeye. Khayr Allah isii walaalaha mar walba dhaho mama Allah ku xifdiyo adiga iyo qoyskaagaba, adiga intaa jeceshahay adaa ka mide. Haddaa ii duceysid waa ku jeclahay, adna Allah ii kaa dhowro, Allah ii kaa xifdiyo dhammaantiinba, khayr Allah idi siiyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha dhahayo problema ay haysto. Kasoo hadal problemaadka, waa dhegeystaa problemaadka, inaan ku nastaan rabaa, inaan ka cashir qaataan rabaa, inaan nafteyda dhibaatada haysato aan ku xalliyaan rabaa oo wehel ii noqdo. Waqtiga Allaha noo barakeeyo. Waa rabaa lagjarada problemka sida loo xaliyo inaan kasoo hadlo intuu Alle iga garadsiiyo oon kaaga kasaayo. Wax xanuun badan waaye, wax xanuun badan waa, wax xanuun badan waa, wax xanuun badan oo ku haysto oon ciduba ka hadlayna waa ciil. Sometimes gabdhaha waxay dhahaan, habri dadka ma kasaayaan miyaa problemka sida loo xaliyo? Habriire waa kaseynaa, laakiin waa ka biisiyowne. Dad badan a kasaa sida dhib loo xaliyo. Allaha xaliye, xal Allah keeno. In Ilaahay lagula baryo, in lagu dhiirigeliyo, in wax hoos lagugu sheego, inaa maaragta aad adkaatid. Ilaahay waa kurba feedaa layidhi. Ilaah kurbada naga feed, inta kurbeysanoo dhan Ilaah kurbada ka feed. Raalli ahaado, raalli ahaado. Qaaraa ay dhahaa waa maseersanahay, qaaraa ay dhahaa waa shakisanahay, qaaraa ay dhahaa waa tuhumsanahay, qaaraa ay dhahaa ma seexdi, qaaraa ay dhahaa distress meelow ka yimidba garanaynina ay hayo. Panic attack-aan dareema. Daqiiqad muu adkeysan kartid panic attack. Naqaska inta lagugu dhago adi dhow waxaa dareemay dhub inaad dhimanaysid, waana nabad qabtaa. In laga soo hadlo waa cilad walba. Markii laga hadlo qofay quseysaa, qofaa ku qalbi diirsanaa, qofaa ku nasanaa, qofay kalsooni u tahay. Alla Ilaahu noo kaalmee, Alla Ilaahu noo kaalmee, Alla Ilaahu noo kaalmee dhammaanteen. Ilaahay waa kurba feede. Dadaa ooyaayo masajada qaar markii lay reebaa, dadaa ilmeenaayo, ciil nolosha ka haysto, naxti nolosha ka haysto, cadibaad nolosha ka haysto. Sometimes waxay dhahaan gabdhaha, habriire, I don't see the way out, waddadii laga baxaya muujeedi. Iska sabra, iska dulqaata. Meeshaa meel waana waa meel saaxiib waa. Please and please and please, naftaada dhibaata ha u geysanin. Culays haddaa dareemaysid, Ilaahay u carar, Ilaahay bari, shanta waqti duko, gacmaha hoorso, salaatuleyl u kac, sadaqa la bax, tartiibtaada noqo. Sometimes break inaan ka qaadano waa wadwadka problemka adduunka. Mararka qaarkood yaa la macaamilaynaa mataqaaniin? Dad aanba waxba fahmaynin aan la macaamilaynaa. Wax dhan ma fahmi karaan. Saa maanta wax u fahansan tahay ma u fahmayaan. Nabaddaa rabtid ma rabaan. Daacaddaa tahay ma aho, xasilkaa tahay ma aho, quruxda nolosha ood u jeedid ma u jeedaan. Ilaahayna wax waa kuugu dare. See yeele, see yeelee, way dhacdaa. Marka hala sabro. Waa kasoo hadlaa. Waqtiga Allah ii barakeeyo, ii soo duceeye, waa idii soo duceynaa. Raalli ahaada. Dhibaato badan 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 badana Ilaahay garashadeedii garaadkeedana siiye, laakiin waqti ma jiro. Maandhood gabaraa ii reebta message oo dhahayso, maamaa waa kugu tabaa inaa qalbiga dadka u diiri kartid dhibaatooyinka naga haysta nolosha. Mamaa ma waqti u banaysid sidaa dadka ilmaha isku diyaarinaa waqti ugu banaysay? And then meel kale iga taabatay. You know what she said? I know inaad dadkaasi gaara ula shaqaysid, annaga laakiin xiise kuguma haysa miya? Qof naftiisii dhibaato adag ee haysato xiise kuguma haysa miya? Xanuunkeeda ma dareemaysid miya? I am, waa dareema. Maalinta Jimcaha oon aniga lahaa inaan ku baashaalo, iska nasto, iska seexdo, maalintaasoo dhan lagjaro usoo diyaar garooba insha Allah intaan ka gaaro.
Haddaanan amar kala dhicin oon busy noqonin, insha Allah waxaan isku dayaa maalintaas, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan xataa channel kale u wareegno just for the lectures. Channelka inaan ka yaro wareegno just that day, because channelkan wixiisi waa isku jiraan, way isku jiraan macal channelkii oo nafaqada Dabiibi Dadaal wixiisii inta dhex yaalo oo laga rari waaye. Marka lecture haddaa enjoy garaysid, commentka iigu sheeg, waana wareejinaa insha Allah. Maalintaas Jimcaha waa ku tashane sheekooyinka adduunka, dhiirigelinta. Commentka soo gal, videogan soo raac, commentkiisa gal. Waxaa tira: "Aniga waanooyinkan jeclahay, lectureradan jeclahay, inaan tala maqlo, inaan tusaale arko, inaan dhiirigelin helo." Dhinac kastaan ka taabanaynaa, laakiin ya kheyr Allah ee siiyo. Waa wareejinaa insha Allah. Dalabaadkiina haddoo bato maalintaas inaan isla sheekaysano, in lina dhiirigeliyo, waa idiin wareejinaa. Inta dhiirigelinta weli waa kuu taalaa, lugta kula jir, laakiin xoogaa yar inta jecel in xoog loogu dhuudhuujiyo arrinkooda xagga inoo wareejinaa. At least hel dhowr clip wiigii oo tiraahdayaa keligay mihiya. Waa kaasa. Waxaana kaloo idiin sameynaa insha Allah topicyada adinkaanba idiin dhiibaabaya, steeringka ay la qabanaysiin. Inkastoo layiri dharigii la wada walwalaaqo waa fuud xumeeya, waa idiin dhiiba. Intaa ka hadli kara lee ka hadlaa, waa ogtiin ya. Waxaan laga hadli karin Islaamka ma horkeeni karin, laakiin wax macquule oo qalbiga taabanayo waa kasoo hadlaa. Waxaa why not? Intuu Ilaahay naga garasiiye, adigana sit back, gadaal u fariiso, dhageyso, enjoy garey. Maasha Allah, waa ku kaasaa. Wixii aa ka hadashay wax u dhow leh waaya. Hadduu odaga ku dhibo, hadda ilmihii ku dhibeen, hadda yaa haddaa iska maseersantahay, haddaa noloshaan faa'iidadeeda arki karin, haddii yaa faqrinimo ku daba dhigatay, hadda yaa ila garacdi, da-da haddee ku hayso, isbedel haddaa aragtay. Gabdhaha qaar waxay leeyihin: "Abareere, gabar dhuuban oo jalaqsan oo saa laafyada u rida, ana haddana ma soco karo, cagiya ay ballaarte." Waa laga soo hadlaa, ila garo aa yidhaha sheekooyinkaas. Marka commentka soo gala, kheyr Allah ay siiye. Waana raraa. Haddii ay noqoto enough people inay ka hadli waayaan, dhib ma laha. Maalinta Jimcaha inta idinku dhex siinaa. Channelka kalena meeloo nagu sugaa, ogow, goor la taga waa la tagaa. Cafiya caafimaad, saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kalo wanaagsan. Caawana soo diyaar garooba, soona duceeya waqti in la helo. Waa intaasoon soo dhajiya caawa imaamaa oo niyad jabtiini yaa biisigeyga aska badane. Anywho, wixii salaan, isku duceyn, dhiirigelin. Haddaa ani gaar ii rabta, xataa Dabiibi Dadaa inaa balata, kulli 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 nambaradan imow, nambaradan ha lagaa helo. Waa ku kaasahay, magacaagana ha iloobin. Bacdal salaan, aadan u salaan jeclaa. Qofaan isalaamayna u maleyma inaan sahal ugu jawaabi karo. And please, qoraalka iska dhaafa. Waa ujeediina umaleynaya. Can you see? Abuu okiyaalaa noqde. Okay, marka caadiska dhiga, caadiska dhiga. Cod ii reeb. Hadii kale maantoo dhintaan wax qoraayo, teenager isku maleynaya. Dhuucil ma ahan marka maanta wax qorqoraayo. Iga ilaaliya. Mideeda kale, messagea ii reebtana ha daliidin. Haddaad daliidi doontid messagea ani ii reebaysid, habare ha soo dirino hay, laakiin anaa ii soo diree, waa nafise, waa daliide. Maxaa kugu sameynaa mataqaanaa? Nambarkaaga no comment korkaaga dhejinaa. Kabacdina mar dambe muh iyo mah igama maqlaysid. Maamuwaanoy balanaa rabaa, maamuwaano garuubaa rabaa, maamuwaano ku salaama. Dib dambe kuguma jawaaba, meel hoosaa ku fadhiisanaa. Maxaa la dhahaa meeshaas mataqaanaa? Qolka nasashadaa la dhahaa, nasashadaa ku geynaa. Soo message ha daliidin, habar yar. Haddaa daliidka jecesha ama xoogaa daliid daliidka maaragta ayaantaa kugu cusub yahay, maamuwaanaha ku sameyna waxaas. Yaa maamuwaana saa umaleysa maaha, marmaray soo jeesataa. Minay soo jeesatana shaqa qaranay kaa qabanay. Joog joog. Qofaa "Assalaamu calaykum" ii soo qoray, wacalaykum assalaam intaana qorinba dhag, wixii la daliiday. Ee maxaa waa salfadeedkaas amar waaye? Ya joog. Qofaa jeceshoo danka leedahay waxaasaa ku sameyna. Dadka qaarkood surciyay qabaan sidaadoo kale. Markaa wax ka daliidid, blockaaba lagu saaraa. Hadhow intay umaray qofkii ka alla maga ka fiirsada. Xaaji Mucuuna saasaa ku sameynanayaa. Ani maamadaadii ahay, waxa ugu badan oo kugu sameeya qolka nasashada lee kuu diraa. Hadhowna waxaa waayaa muhiimaha kale maamadii male. Armaamadii maxaa ka hadlay? Sug, nambar kale ma leedahay? Nambarkan kale haddan raadinay, daliid kalaa ku taabana, asigana waa lagaa xiraa. Maanta dhexiroole maa lagu jiraa? Ilaa waa na xirin rabbiyo. Haye hee, Kheyr badan iyo farxad badan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaanteen, cafiye masaabax, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Caawa topic-yadana waxaa waa, maasha Allah, galabtane linkii xalay ilaa hadda waqti maaye, linkii xalaan haddana soo gelina insha Allah maraan dheereen. Saaxiibadii aan jeclaayo, maalin kasta in yar la iga sii baranaysiin, yaa maalin kasta in yaraa iska sii baranaynaa. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Fadlan duceyso. Danta adiga aa leedahay ibni aadanka ma ogo, adiga Ilaaha is og. Ducada badso. Hadday noqoto wax la cunana, nafaqada hagaajiso. Hadday noqoto dadaalkana, farax wixii markaas ku habboon dantaada sameyso. Dhiirigelintana Ilaahay mid kheyr qabta iisoo dhiibo, adigana ku farxad geliso. Gabdhaha ii duceynaa, inta iigu duceysayna idinkugu duceeya. Dadka hadalkayga ka xanaaqa oo sheekooyinkan ka xanaaqa oo lagjarada ka xanaaqayana, iska masax xididka xanaaqa. Waxaan wax adig kula yaalo waa qof walbana waa haysan karaa, mogtahay? Aan naftirkayga madmadow qalbigayga waa ka canaantaa, waa imaan karaa, haa, waa lagu kici karaa haddii la doono. Marka yacaan iska dhaha, adigana yac iska dheh. Haddii kale waxaa waayaa madmadooba Allah ku yaqaan calooshaada wax ku jira maani oga. Marka qofkii calooshiisa nadiif u tahay, alxamdulilah, Ilaaha kuugu deeqay. Madmadow haddii ku jirtane, see la yeelaha? Iska masax suulkaada kor, madaxaada kor, yaa kheyr Allah isii cafi caafimaad. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.